Magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka, kaasi oo looga hadlay hadallo dhowaan ka soo yeeray koox mucaarad ah oo dhaliil u jeedisay dowladda Koonfur Galbeed. Shirkan oo ka dhacay gudaha magaalada Baraawe ayaa waxaa si kulul looga cambaareeyay hadallada mucaaradka, iyadoo odayaasha dhaqanka ay ku tilmaameen kuwo aan mas'uuliyad lahayn oo dhaawacaya midnimada iyo xasiloonida degmada. Odayaasha dhaqanka degmada ee goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in la dhowro midnimada iyo wadajirka shacabka Baraawe, isla markaana la xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay odayaashu iyo golaha ugu baaqeen dadka mucaaradka ah inay ka waantoobaan hadallo kicin ah oo laga yaabo inay abuuraan xasarad siyaasadeed iyo mid bulsho. Shirka ayaa lagu soo gabagabeeyay baaq nabadeed iyo taageero ballaaran oo loo muujiyay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, Professor Cali Siciid Faqi, oo shacabka ugu baaqay inay ka feejignaadaan warar been abuur ah oo lagu kala fogeynayo bulshada Baraawe.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa oo aan leenahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Professor Cali Faqi, ayaan waxaan leenahay marka ugu horeyso raali ahow 100%, annagoo ku hadlayna magaca dadweynaha deegaanka Baraawe guud ahaan, qabiil kasta ka kooban, ayagoo noo soo wakiishay inaan halkan aan ka caddayno xumaanta aan ka xumaanay hadalkii ijaafada loo geystay magacaaga. Ilaan adiga waxaa laguguma sameynad magacaaga unba wax laga sheegay. Saa daraaddeed waxaan leenahay raali ahow 100%. Arrinta kale oo aan rabnay inaan halkan ka caddayno waxay tahay dowladnimo. Dowladnimada sideedaba qaabkay qaab cusub naguma aha, kulligeen waan ogsoonnahay, laakiin waxaad moodaa Baraawe labadan beri inay ka dhacayeen arrimo oo cajiib ah, oo marna aad moodid in dowladnimada lagu inkiraayo, marna aad moodid in rag oo mucaarad oo ku ah isla dowladdoodii. Yacni mucaaradnimada laftirkeeda jiday leedahay. Waxaa loo baahan yahay ninka hadduu mar uu yahay shaqaale dowlad ama uu yahay mas-uul dowladeed ama uu yahay nabadoon oo wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeyo, dabcan sicitaan oo madaxdiisa sixi karo wuu leeyahay. Goormee? Laakiin markii shaksi ahaan oo isaga laftirkiisa teleefon uu diro oo qaladaad isaga tabanaya, xataa waa weydiin karaa ninka madaxda ah. Laakiin hadduu la soo istaago, inuu media soo istaago oo wax ka sheego oo yidhaahdo waxba kama jiro waxaas, ninkaasi mas-uul ma ahan ama mas-uuliyaddiisa wax ka sheego, waa waxyaaba waxa aad loogu xumaado waa. Kolka waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno nin kasta oo annaga naga mid ah, ha ahaado mas-uul sare, ha ahaado hogaamiye maxaa dhahaa beel, ha ahaado shaqaale dowlad, ha ahaado mas-uul dowladeed, waxaan ka rabnaa haddii uu rabiyo inuu dowlad mucaarad ku noqdo, haddii dowladdaas kaaga tago, ma ahan inuu dowladdana ka mid ahaado isla maalin kalena oo mucaarad ku noqdo. Taasna waxaa waye sahlay noqonaysaa ninka mucaaradnimo cid u diidi karta male. Midda kale, dekreeto oo dowlad soo saartay waa jidka ay marayso, waa la taqaanaa, waa la yaqaanaa. Yani qofka magaca baa ku yaalo, magacaasi hebel hebelow waxaa lagu magacaabay meeshaas, ninka oo laga qaadayn waa ku yaala isla magacii waaye. Kolka waxaan la yaabanahay hadda kadib maa laisku sheegaa dowladda wixii ay soo magacaabanaysay inay dadka kala tashato. La tashiga waxaa waaye markii wax cusub oo hadda ka bacdi oo la raadinayo oo jaga ahaato ama madaxtinimo ahaato. Laakiin mar haddii shaqo socoto oo wasaarad shaqaynayso, wasaaradda shaqaalaheedii waa kala taqaanaa, shaqaale ay qaadanayso iyo shaqaalaha meel ka qaadayso kii u dhiibanayso waa taqaanaa. Hadda ka bacdi ma dhici doonto, dadkeenan waa wacyigelin doonaa. Laga yaabaa in dadka isku qaldeen hogaamiyayaasha kooxeedka waqtiyadooda, taasaa lama samayn jirin. Aad baan ugu xunnahay, hadda kadib ka bacdi ma dhici doonto. Kolka arrinta ugu muhiima waxay tahay inaan halkan ka caddayno in oo gef kale u gefay madaxdeeni oo ah madaxa ugu sareeyey. Hadduu Ilaahay idmo, bal raalli ah oo mar labaad iyo mar saddexaad, mar boqolaad.
Waxaan rabnaa macnaha waxyaalo oo iska qabsiga ka dhacay deegaanka Baraawe, arrintaas aa macnaha qayladhaan ka nahay. Insha Allah arrintaasaan soo dabagalnay. Dowlad aqoon iyo nimaan dowlad aqoonin waxa waaye macnaha saasaa loo kala baxaa. Insha Allah gefkii oo loo geystay, maxaa la yidhaah, Gudoomiyaha baarlamaanka ah, kusimaha madaxweynaha, waxaan maanta u fadhinaa in ka bixino apology, raaligelin, iyo wasiirka. Dhammaan waxaan idin leenahay, anaga ayaantan isqabsi badanaa ka dhacay. Waxaa go'aansana, maadaama odayaashii aan nahay, in ka bixino apology-da. Mad waxaan maqlayna macnaha in oo war nagu wareegsanaya jira. Waxaa ka mid ah waraaqaa soo baxday, maxaa la yidhaha, waraaqaa la soo gooy, ninaa la xirooya, waa nagu badbadata. Waxaan rabnaa annaga madaxayna maanta in wax kastoo dhacay annaga madaxayna in lagu afiyo ninkii oo qaladka galay, annaga madaxayna in lagu dhaafo. Intaas macnaha raaligelin iga ah 114-ta aad ku raali ahaanaysa, waxay gaf ah shaydaana ka ahaata. Marka insha Allah intaasaa idin leeyahay, kusima madaxweynaha iyo wasiirka. Ana arrintii kalena aan hadda idin sheegaya in madaxayn loo dhaafo, intaasaan idin leeyahay.
Horta may baa raaligelin ku biyaani ba oo dhan baa jabna ma hadlaayay gudoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha. Maylana kuwi kow jeer raalaha walena, 100% raalaha walena, unun raalada hasakii kala jarna. May balena wali ningeysidii oo dhan dhibaayaga naqdeen. Insha Allah hata ku baadiin madaan hobra baga bangiin balku dadaale ka dadaalo doon haddii Ilaahay dadkan ta fadhiyi Soomaali oo dhamaantay meel fadhiyo wala qof way lama helay ma. Insha Allah haddii Ilaahay yara dadka farta ka fiican majar dadkii horta wal hadlaayeen liya saad sheego hayona sato arday oo ugaasada bisheegan ahaa marday dhinaca rijaalka dhinaca rijaalka lagu raal haado waa bilan yaan dhigno.
Sida hadda jagooyinkan muxuu ahay oo wasaaradda caafimaadka soo magacaawday oo muxuu ahay agaasimaha iyo waxyaabo lamida, waxaas in laga hadla ma ahayn. Maalin walba dowladdu waa isbedeshaa, dad kale ay yimaadaan. Annaga naftigeena waa nala bedelay, waa samarnaa, waa iska fadhiisanaa, qof wax kama sheegno. Marka waxaa laga rabaa dowladdu waa qor isku dhiib, ninka maanta joogo berri ma joogo, nin kale ayaa joogo. Marka sideedaba hadda waxaan hadda apologies halkan uu bixinayaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna kusmaha madaxweynaha. Waxaan leeyahay, gudoomiye, raalli ahaaw, kun iyo kun joor raalli ahaaw. Shacabkaada waa shacabka sabar, waxaan waxba ha u qaadan. Annaga ayaa intaan ujeeda Soomaali weyn iskugu timid. Waxaan rabnaa inaad cafis u fidisid.
Waxaan leenahay dalkan hadda aan joogno waa gobolka Koonfur Galbeed, gobolkeeda waay Baraawe. Ma aho magaalo madax waaye, degmo maaha, tuulo maaha, magaalo madaxda Koonfur Galbeed waaye. Dowladda dhex iyo dowladda Koonfur Galbeednu waxna waa soo bedeli karaan, waxna waa soo magacaabi karaan. Intii hore laga bedeli wax dowlad dhex ay ogeen, wax Koonfur Galbeedna ay ogeen, halkaa ma amaa karo, ximin kama qaba karo, majaroosna kuma laho, waxna ma qabo karo, waxna ma masali karo. Hadda waxay joogtaa dowladda dhex waxay soo magacaawday wax jira maaha, dowlad Koonfur Galbeed waxay soo magacaawday wax jira maahana, xaalad ay marwaysaa halkaasa unaka maanta marwayna. Marka waxaan leenahay nin walba cantuuftiis gadaal ha u naqu. Wax ka socdo meesha waa dulmi. Ana cunugey lama bedeli kara iyo adeerkey lama bedeli kara iyo abtigey lama bedeli kara iyo meesha kama shaqeeya. Meesha waxaa ka shaqeeyo isku xirnaan iyo isku duub lama dowladda ana ma aragta waxay soo magacaabi karaan. Intii madax aheeda hore laga bedeli magaaladan unaka waa ognaa, inta hadda amaa doontan Ilaahay baa og. Cali Sayid Faqe waa qasab, barya maaha. Dowladda Koonfur Galbeed waxay rabta usay usoo maraysaa, dowladda dhex waxay rabtan usay usoo maraysaa. Dalkan waa ku dhashay, cid u diidi karta male. Dalkaanaas masala nin kasta oo dowladda ku jiro meelaas ku magacaabaya masala. Haddii dowladda ninkii ku jiro meesha ku magacaawnayo oo ismasalaya, ma waxba kama qaban kartid liiraah. Maxay naqaysaa dhulka mooryaanima ku haysana? Maya, dhulka dowladnima lagu hayaa, xaq baan ku haynaa, wanaag baan ku haynaa. Nin allaalo dowladda ay soo magacaawdan waa raacsanahay. Cali Sayid Faqna waxaa isku qasban yahay wixii Baraawa laga rabo usaa loo soo maraa, cid kaloo laga baryaayo ma jirto. Ninkii a ku kalsooneen waxaad farteed rabta qor. Dowladda dhex waxay rabta Calay usoo maraysaa, dowlad Koonfur Galbeed waxay rabtan Calay usoo maraysaa. Calay waxay furiyin waa ku kalsoonahay.
Maleekomaanka Kunyo Barrow TV.